أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Khamiis, 12-ka Ramadaan 1435-ka Hijrada, 10-ka Luulyo 2014-ka Miilaadiga. Waxaan joogaa Najraan, magaaladii qadiimka ahayd. Videogan midda cusubna guryaheeda cadcad ayaad u jeedaa. Najraan waxaa loogu bixiyey magacaas ninkii ugu horreeyey oo degay ayaa waxaa la oran jiray Najraan. Sida matxafkeeda ku dhiganna, waxaa la aasaasay 500 oo sano ka hor dhalashada Nebi Ciise. Waa dambe ayay boqorrada Ximyar ku dareen oo ay ka mid noqotay Yeman. 90 sano ka hor qiyaas mar aanan hadda ka joogno ayaa boqorka Cabdulcasiis Aala Sacuud xoog intuu Yeman la dagaalamay ayuu gobolkaas ka xoogay oo uu boqortooyada Sacuudiga ku soo daray. In yarna waa ku hartay xagga Yeman. Boqorka Ximyar oo la oran jiray Zurca Nuwaas bin Tubaan Ascad oo caabudi jiray asnaamta ayaa wuxuu galay diinta Yuhuudda. Markaasuu wuxuu muslimiintii Nebi Ciise diintiisa ku taagnayd oo Yeman deganeed ayuu wuxuu ku yidhi inay soo galaan diinta Yuhuudda. Markaasay ayaguna ka diideen. Markaasuu inta soo qabqabtay wuxuu u qoday magaalada dhexdeeda uga qoday dhufays, hoggaas weyn aad u jeedid oo aan dhex taaganahay. Markaasuu hoggaas wuxuu ka buuxiyey qoryo, dab buuna ku shiday. Isaga iyo dowladdiisana qarka godkay soo fadhiisteen. Markaasuu qof walboo muslina, rag iyo dumarba, godkaas qarkiisaa la keenaa. Waxaa la yidhaahdaa diinta Islaamka ka baxa ee diinta Yuhuudda gala. Kii yeela waa la iska daayaa, gurigiisuu ku noqda. Kii diidana dabkaasaa lagu dhex tuuraa. Wuxuu sidaas maalintaas ku dilay 20,000 oo qof oo muslimiin ah. Qisooyin badan oo kalea ku dhex jira maalintaas. Waxaa la wariyey oo la sheegay inay maalintaas ahayd sanadka 524-ka miilaadiga. Sidaas ayaa la sheegay. Markuu diinta Yuhuudda galana wuxuu la baxay Yuusuf Dhuunawaas. Dhuunawaas waxaa loogu bixiyey laba raamood buu timihiisa ku tidcay. Markaasay raan walba dhinac garabkiisa ku soo laalaadaa oo markuu dhaqaaqa ay la dhaqaaqdaa. Waa Nuwaas waxaa la yidhahda dhaqaaqidaas ay raamuhu dhaqaaqayeen. Qisadoodu waxay ku jirtaa Suurat Alburuuj. Najraan waxay u jirtaa 950 kilomitir Maka Almukarama. Bas baan ka soo raacay Najraan ilaa Maka, dhowr iyo toban saac ayuuna na soo waday, waana safar dheer. Ilaahay casa wajalla wuxuu Suurat Alburuuj ku yiri: bismi illaahi araxmaani araxiim. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. Macnaha oo kooban ee aayadahaas 1 ilaa 11 waxaa weeye: bismi illaahi raxmaan araxiim. Ilaahay wuxuu ku dhaartay samada xidigaha leh iyo maalinta la isu yaboohay oo ah maalinta qiyaame, labo, iyo dadka maalintaas halkaas soo istaagaya iyo waxyaalaha maalintaas la arki doono, saddex, Ee lacnadii ku dhacdo kuwii godka lahaa, lacnadii ha ku dhacdo kuwii godka lahaa muuminiinta lagu cadaabayey. Afar, ee ahaa naar waa dabe ol ol leh iyo shidaal. Shan, gaaladiina ay kor fadhiyaan godka. Lix, ayagoo daawanaya waxa lagu falayo mu'miniinta oo imtixaan ah. Toddoba, waxay ku naceen dadkaasna ma jiro oo aan ahayn inay rumeeyeen Ilaahayga casiiska ah oo la mahdiyo. Sideed, oo leh samada iyo dhulka xukunkooda, Ilaahayna wax walba waa u jeedaa oo arkaa. Sagaal, kuwa muuminiinta rag iyo haweenba jirraba oo diintooda ku imtixaana haddana aan toobadkeenin waxay mudan yihiin in lagu cadaabo jahannamo iyo cadaabid gubta. 10, kuwa xaqa rumeeyey camal suubanna falay waxay mudan yihiin jannooyin ay dureerayso dhexdooda webiyaal. Taasina waa liibaan weyn. Waxaa ka mid ahaa dadka qarkaas la soo istaajiyey haweenaydii xambaarsanayd wiil yar oo ay nuujinaysay oo u cabsatay wiilkeeda. Markaasuu wiilkii la hadlay oo isagoo intaas jira oo naasnuug ah ku yidhi: "Hooyoy, adigaa xaq baad ku taagan tahay, ku bood godka." Markaasay godkii ku booday ayadii wiilkeeda. Intayan dab ka gaarin ayaa Ilaahay ruuxa ka qabtay ayada iyo muslimiintii oo dhan, oo nin dabku isagoo nool uu gubay ma kumaba jirinba. Markaasuu Imaam Cali calayhi salaamu markuu shaqadii loo diray halkaas ka soo qabtay ku soo noqday oo uu haleelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga Mina xajat alwadaaci. Markaasuu la xajiyey, kadibna uu la noqday Almadiina Almunawara, halkaasoo uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam muddo gaaban kadibba la oofsaday oo xagga Ilaahiis uu u noqday. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran. Kan waa albaabka laga galo Najraantii qadiimka ahayd. Kanna waa geedaha caday weeye, geedahan aada u jeedid. Tan waa Najraantii qadiimka ahayd iyo looxadan oo sidaas sugaysa. Kan waa dhufayskii iyo godadkii muslimiinta loo qoday iyo burburka guryahoodii baad ujeedaa, iyo Najraanta cusub oo buurta hoosteeda ah. Kan waa ninkaan wada soconnay oo isaguna dhufayska dhex taagan. Burburka guryihii weeye iyo waxay waagaas ku dhigeen. Waa faras markaan aad u jeedid. Waa burburka guryihii Najraantii qadiimka ahayd. Waxaa la yidhi waxaan waa lafaha dadkii waagaas halkaas lagu gubay. Wallahu aclam. Waxaan oo dhan waxay yidhaahdeen waa lafaha dadkii. Waatana Najraantii qadiimka ahayd iyo tii cusbeedoo isku agyaala. Burburka guryihii weeye, burburka qol weeye, waa burburkii Najraan. Farta ay wax ku dhigaan waa farta ay Amxaaradu maanta wax ku dhigato, waa isla fartii. Marka Amxaaradu halkaasay ka yimaadeen oo Ximyar weeye. Anna waxaan dhex taaganayaa hadda dhufayskii muslimiinta loo qoday. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu Cali bin Abi Taalib calayhi salaam u diray Yaman. Wuxuu kaloo isagana Khaalid bin Alwaliid oo ciidan kala wata u diray Yaman. Wuxuuna yidhi: in iltaqaytum falamiiru Caliyun bin Abi Taalib. Haddaad labadiinu Yaman ku kulantaan, waxaa amiir idiin wada ah Cali bin Abi Taalib.
Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu Cali bin Abi Taalib calayhi salaam hore ugu diray Najraan. Markaasuu ugu yimid Maka isagoo soo ixraamtay. Markaasuu Faatima calayhi salaam, gabadha rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, u soo galay, uuna arkay inay xalaalowday ayna dharkeeda caadiga ah xiran tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maa laki yaa binta rasuulullaahi? Maxaad leedahay gabadha rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wala alihi wasalam?" Waxay tidhi: "Amaranaa rasuulullaahi an naxilla bicumratin faxalalnaa." Rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi wasalam wuxuuna amray inaan cumro isku xalaalayno, waana isxalaalaynay. Kadibna Cali wuxuu u yimid rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Markaasuu markuu warbixintuu siinayay ka soo jeestay oo safarkiisa ku saabsan, ayuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Intaliq fatif bilbeyti waxilla kamaa xalla biasxaabika." Soco, dhaqaaq oo Kacbada ku dawaaf, iskuna xalaalee siday asxaabtaadu isku xalaaleeyeen oo kale. Cali wuxuu yidhi: "Anaa ahlaltu kamaa ahlalta." Rasuulka Ilaahayow sal Allahu calayhi wasalam, waxaan soo xirtay waxaad adigu soo xiratay oo kale. Sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Irjic faxlil kamaa xalla biasxaabuka." Noqo oo isku xalaalee waxay asxaabtaadu isku xalaaleeyeen oo kale. Cali wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, inii qultu xiina axramtu: allaahumma inii ahillu bima ahalla bihi nabiyuka wa cabduka wa rasuuluka Muxammadun sala Allahu calayhi wasalam. Qaala: fahal macaka min hadyin? Qaala: laa. Faashrakahu fi hadyihi wahabata calaa ixraamihi maca rasuuli Allahi sala Allahu alay wasalam xataa faraga min alxaji, wanaxara rasuulu llahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam alhadya canhuma. Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, markaan ixraamtay waxaan idhi: Ilaahayow, waxaan xajka u xirtay xajka uu nabigaagu sala Allahu calayhi wasalam iyo addoonkaaga iyo rasuulkaaga Maxamed u xirtay oo kale. Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wax hadyi ah ma wadaa?" Wuxuu yidhi Cali: "Maya." Markaasuu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu wadaajiyey Cali hadyigiisa, uuna ixraamkiisa ku sugnaaday. Cali rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam kula sugnaaday ilaa ay labadoodaba xajka ka soo jeestaan. Rasuulka Ilaahayna sal Allahu alayh wasalam uu labadoodaba hadyiga ka gowracay. Nabigu wuxuu sal Alla alay wasalam meeshaan aad u jeedo videogan ku gowracay 63 halaad. Inta kalena wuxuu amri Cali inuu isagu dhammaystiro ilaa 100-ka halaad oo uu waday. Cali calayhi salaamu markuu Yaman ka yimid si uu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam ugu yimaado, wuxuu u soo hormaray rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, ciidankiisana wuxuu ku soo dhaafay nin asxaabtiisa ka mid ah. Markaasuu ninkaasu uu nin kasta oo ciidanka ka mid ah wuxuu u labisay laba go' oo ka mid ah dharkuu Cali waday, Allaha raalli ka ahaadee. Markaasuu markuu ciidankiisa Maka u soo dhowaaday ayuu Cali ka hortegey, wuxuuna arkay dharkay labisteen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waylak, maa haada? War hooy, kanu waa maxay?" Wuxuu yidhi ninku: "Waxaan siiyey ragga dhar inay isku qurxiyaan markay dadka u tagaan." Wuxuu Cali yidhi: "Waylak, anzic qabla an tantahiya bihi ilaa rasuuli Llahi sala Allahu alayh wasalam." War hooy, ka siib ka hor intayan rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam u tegin oo ayan gaarin. Markaasuu dharka ragga ka soo qaaday oo meeshiisii ku celiyey. Markaasuu ciidanku ka eed sheegtay Cali waxaa lagu sameeyey, ayna rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam u ashtakoodeen. Markaasuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ragga dhex istaagay oo uu u khudbeeyey oo yidhi: "Ayuha annaasu, laa tashukuu caliyan, laa tashkuu caliyan, fawallaahi inahu la akhshanu fii daati illaahi oo fii sabiili illaahi min an yushkaa." Dadow, Cali ha ka ashtakoonina, oo wallaahi isagoo arrimaha Ilaahay, isagaa arrimaha Ilaahay ugu fiiro badan ama jidka Ilaahay In la ashtakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacalaa aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu dhaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.